Deeq raashiin oo ka timid dalka Turkiga ayaa waxay soo gaartay magaalada Taleex. Waxaa warbixintan inoo haya Cabdiqaadir Maxamed.
Deeq raashina oo qaybka deeqaha dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lasoo gaadhsiiyey magaalada Taleex, iyadoona raashinkan ay bixisay hay-adda Bisha Cas ee waddankaasi Turkiga. Waxaana deeqdaasi soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Taleex iyo dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada, islamarkaasina ka codsaday hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga in deeqaha ay bixiyaan sidan oo kale saamigooda loo soo gaadhsiiyo. Deeqdan raashinka ah ayaa ah tii ugu badnayd ee soo gaadha magaalada Taleex, waxaana deeqdan wakiil uga ahaa hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga, shirkadda Amal Multiservice Transportation iyo NGO-ga SRO, iyaga oona sheegay in raashinkan loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xarun taariikheedka qadiimiga ah ee magaalada Taleex. Raashinkan ay bixisay hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga ayaa si nabadgelyaha u soo gaadhay magaalada Taleex iyo weliba dadkii loogu talagalay. Raashinka ay bixisay hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga ayaa waxaa wakiil ka ahaa Cabdicasiis Axmed Maxamed, shirkadda Amal Multiservice Transportation, iyo Sheekh Aadan Weli oo ka socda NGO-ga SRO, oo iyagu si wada jira ugu wareejiyey cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex raashinkii mucaawimadaha ayay soo bixisay hay-adda Bisha Cas ee waddankaasi Turkigu. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Axmed Maxamed oo ka socda shirkadda Amal Multiservice Transportation, islamarkaasina ku wareejiyey NGO-ga SRO.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sharaf weyn maanta noo ah, haddaanu nahay shirikadda Amal ee transportationka, in aanu raashinkii Bisha Cas ee Turkigu bixisay ee ugu deeqday degmada Taleex ugu tala gashay qeybteedii 200 oo tan oo ka kooban 10 baabuur oo aad arkaysaan 10kiiba inaan mid ka maqnayn, halkaana ay taagan yihiin oo ay sidaan 200 oo tan oo u dhigma 4000 oo kiish marka loo xisaabiyo miisaanka 50-ka kiilo, oo 100 tan sokor tahay, 100 tanna daqiiq tahay, in dhammaantii aanu ku wareejinay, soo gaadhsiinay deegaanka si nabadgelyo ah, kuna wareejinay NGO-gii ay u xil saartay hay-adda Turkiga ee Bisha Cas, kuna wareejinaya diyaar u yihiin odayaashii deegaanka dhammaantood, iyagoo isu dhan oo laysla ogol yahay, si nabadgelyahana uu kusoo gaadhay. Waxaanu kaloo dadka u sheegaynaa iyo hay-adaha in ay nabadgelyo tahay Taleex, wixii loogu deeqaa ay iman karayaan, cid kastaba soo gaadhsiin karto, nabadgelyana ay ka jirto, wax dhibaato ka jiraana aanay jirin. Odayaasha deegaanka iyo dadka deegaanka oo si fiican oo qalbi furan noo soo dhaweeyey, raashinkiina diyaar u ah inay kula wareegaan gawaadhidii nabadqaba, alxamdulilah. Intaasa kusoo koobaya. Waxaana ku wareejinayaa Sheekh Aadan oo ka mas-uul ah NGO-ga raashinka wareejinaya, isagaana ka wareejinaya. Annagu waxaanu ahay transportation, si nabadgelya baanu ku keennay. Raashinka waa dhamaystiran yahay, waa 200 oo tan, 100 tan oo sonkor ah iyo 100 tan oo daqiiq ah.
Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiis ah raashinkii loo soo raray Taleex oo dhammaan 10 gaadhi oo tankiisuna ahaa 200 oo tan, raashinkaas oo ay bixisay ururka Bisha Cas ee Turkiga ay ugu deeqday degmada Taleex, raashinkaasoo si nabadgelyo ah ku soo gaadhay Taleex. Waa alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Maantana aanu ku wareejinayno odayaal isku dhaf ah oo reer Taleex ah oo ka kooban cuqaal iyo odayaal iyo culimo iyo waxgarad. Raashinkaasna si nabadgelyo ah aanu ku wareejinnay. Aadna arkaysaan qalcaddii taariikhiga ahayd ee Taleex iyo sidii raashinkaasi iyadoo gawaadhidii oo dhani halka safan uu tuban yahay, 10 gaadhi iyo 200 oo tan oo u dhigma 4000 oo kiish. Waxaa markaa wareejisay oo ku wareejisay odayaasha Taleex ururka SRO, Somali Relief Organization. Marka saasaanu ku wareejinnay. Waxaan uga mahad celinaynaa Turkiga iyo ururkiisa Bisha Casba mahadda ay soo gaadhsiiyeen Taleex.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka la wareegay deeqdaasi, islamarkaasina u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo hay-adda Bisha Cas ee waddankaasi Turkiga, islamarkaasina ka codsaday in ay sidan oo kale usoo gaadhsiiyaan deeqaha ay bixiyaan magaalada Taleex iyo dadka ku dhaqan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdirashiid Cali Shire Shiine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaanu aada ugu mahadnaqannaa shirkaddii siday Iyo hay-addii nagu soo wareejisay raashinkan waana guddoomanay, dhammaanshana waa nagu soo gaadhay, annagoo ka kooban meelaha deegaanka degmada Taleex deggan ilaa tuulo ilaa degmo oo halkan goobtan ku dhan. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqannaa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ah ee mucaawinada bixisay, iyadoo halka dhabarka lagu haysaana ay tahay silsilad meel taariikhi ah oo dhismihiisa uu ka qayb qaatay Turkigii qarnigii 19aad. 1913kii baa dhismaheeda la bilaabay, 18kii, 21kii iyadoo weli qabya ah oo dhismaheedana usaydku uu ka kacay. Waa bar ugu filan taariikh qolada Turkiga ah. Annana deeqda maanta aan ku guddoomanayno isaga taariikh halbeega u ah.
Aad baan ugu faraxsannahay deeqda dowladda muslimka ah oo aan walaalaha nahay ay soo gaarsiisay dadkooda walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa raashinka wax ka muhiimsan baan u baahannahay oo waxqabad ah. Waan ka codsanaynaa dowladda islaamka ah oo Turkiga, sida kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, biyaha iyo waxbarashada, caafimaadka. Wixii naloo qabanayo waxaan codsan lahay in naloo ku bedelo raashinka waxqabadka bulshada.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Turkiga, hay-adda Bisha Cas, NGO-ga, shirkadda Amal, annagoo ah odayaasha deegaanka degmada Taleex.
Shirkadda Amal, NGO-ga, SRO, iyada oo ay ku timi deeqdaasi si nabadgelye ah ay ku timi, haddana lagu qaybinayo, lagu wareejiyey dadkii loogu soo talagalay, odayaashii, odaashii, waxgaradkii.
Mucaawimadii uu soo diray oo ugu deeqay degmada Taleex ayaannu maanta diyaar u nahay inaannu la wareegno, insha Allahu tacaala. Waana la wareegnay. Ilaahay baa mahadda iska leh sida nabaddaa nagu soo gaadhsiiyey iyo sida wanaagsan ee dadkii hawshaas halweennada ka ahaa ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii ay ka geysteen. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka ajarsiiyo.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Shombe, telefishinka caalamiga Somsat.